أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Videogani waxa weeyaan vlog ku saabsan safarkayagii aanu gallay shalayto. Saaka ayaan codka saarayaa videoga oo aan idiin soo dirayaa xilli runtii hurdadii aanu ku raagnay, salaadii fajirka kadib aanu dib u seexanay, oo aad arkaysid codkayga weli maaragtay hurdadii iyo amba magaranaysa daalkii weli inuu ku jiro. Safar aada u dheer baanu gallay, magaalada Sheekh ayaanu tagnay. Halkan waa Hargeysa. Maaragtay markaanu kasii baxaynay, bas ah basaska gaadiidka ee dadka qaada iyo alaabtaba ayaanu raacnay. Ilaahay waa nagu nabadgeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaba safarkan iyo waxa uu ku saabsan yahay ayaan idinka faa-iideynaya walaalahayga qaaliga. Barnaamijyo badan oo ku saabsan tacliinta Somaliland iyo imtixaanada caruurta laga qaado iyo shahaadadaha Ingiriiska ayaan insha Allah biidnillah idinka faa-iideyn doonaa, oo barnaamijkii hijradda iyo waxyaabihii talooyinka ahaa ee ku saabsanaa reeraha soo hijroonaya ayaan insha Allah idinka faa-iideyn doonaa muddada soo socota. Haddaba halka kan waa magaalada Hargeysa oo aanu kasii baxayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jawigu aada buu u fiican yahay. Waxaanu u soconnaa magaalada Sheekh. Baskii aanu raacaynay waxa uu markaan idiin sheega walaalaha qaarba barnaamijka ka hor haddaan loo sheegin amba bilowgiis haddaan loo sheegin ka caajisaya, waxaa laga yaabaa inayna barnaamijka wada daawanba. Waxaa jirta shahaadad la yidhaahdo GCSE oo Ingiriisku uu bixiyo amba caruurtu ay ka dhigato. Waa darajada labaad ee iskuulka dugsiga hoose. Waxaa ka sareeya markaa GCSE gaas oo secondary. Kadibna secondarygaasi 5 sannadood ayay ardaydu ay dhigataa. Walaalaha aan ogeyn, wadankeena waxaa ku yaala exam center amba goob imtixaanka lagu qaado oo muctaraf ah oo Ingiriisku uu maaragtay aqoonsan yahay. Goobtaasi waxay ku taalaa keliya meesha la yidhaahdo Sheekh. School SOS la odhan jiray, makana Faro la yidhaahdo, ayaa sameeya examkaas. Imtixaanka waraaqihiisu waxay ka imanayaan, ma garanaysaa, Ingiriiska ayay ka imanayaan. Marka waxaa waraaqaha imtixaanka markuu ardaygu jawaabo loo diraya Ingiriiska, halkaas ayaa lagu mark garaynaya amba lagu saxayaa. Shahaadaduhuna waxay ka imanayaan Ingiriiska. Ardaygu haddii uu maxay hayday imtixaanka u galo, shahaadada uu qaadanaya waa GCSE ga Ingiriiska. Marka GCSE ga marka uu ardaygu isagoo ka baxan UK meel kamid a daafaha dunida uu ku sameeyo imtixaanka, waxaa la yidhaahdaa international GCSE. Marka I baa lagu daraa oo u dhigmata international. Marka international maaragtay GCSE ayaa la yidhaahdaa amba IGCSE. Haddaba imtixaanka IGCSE ga ayaa ay sameyneysaa inantayda yar, Mayse yar, Ilaahay ha barakeeyo. Marka inantayda waxaa la yidhahdaa Ducaysan baa la yidhahdaa, Mayse Aragsan ayaa sameyneysa imtixaanka. Allaha barakeeyo iyada iyo ubadkeena oo dhan. Haddaba Ducaysan baanu la dhoofnay, Aragsan Ducaysan ayaanu la dhoofnay aniga iyo walaalkeed. Safarkaa dheer baanu galay. Waa markii noogu horeysay magaalada Sheekh. Ardaygu haddii uu iskuul ka socdo, weliba dadkeenu taasayna ogeyne, ardaygu isagoon iskuul ka socon ayuu imtixaanka sameyn karaa, sababtoo ah waxaa jirta wax la yidhaha private candidate.
Ardaygu haddii uu tuition online ah uu la socdo oo iyagoo ay casharada ay ka caawiyaan, sida maaragtay Maysa waxay la dhigan jirtay iskuulkan mar walba soo dhigi jiray, halkan aan idiin soo dhigayo, oo la yidhahdo Key Stage Learning. Marka Key Stage Learning waa tuition online ah, adigoo meel walba daafaha dunida kala jooga ayaa ardaydu amba caruurtaadu ay ka dhiganayaan. Isaga ayaa u diyaariyey GCSE-ga, imtixaanaadka international GCSE-ga. Lacag ayaa laga bixiyaa imtixaanka. Waxaan rabaa inaan aada idiin fahansiiyo mowduuca imtixaanka. Waxaan ka sameyn doonaa barnaamijyo live ah ayaan ka sameyn doonaa barnaamijyo live ah, waayo waxaan ogahay oo la iisoo sheegay inay jiraan qoysas u arkay tacliinta wadanka inayna ahayn tacliin wanaagsan, bacdamaaba ilmihii shahaadadu qaadan karo oo wadankii ka noqday iyagoo soo hijrooday. Arrintaa waxba kama jiro. Ardaygu shahaadadaha UK laga qaato ayuu qaadanayaa. Wuxuu qaadanayaa A levelkii oo la yidhaha international A level oo laga soo diray shahaadada iyo imtixaanaadkaba meesha la yidhahdo UK. Waa arkaysaan quruxda Sheekh, ma qiyaasan kartaan. Halkan waa marka buuraha Sheekh aanu marayno, yani waa markii noogu horeysay. Anagu Berbere maanu dhaafin, Berbere un baanu tagnay. Hargeysana deegaan baanu ku nahay. Qofkuna haddii uu caasimadda deegaan ku yahay, waxaa laga yaabaa inuuna kaba bixinba caasimadda, waayo dee qofkii caasimadiibu wax walba ku haystaa. Hadduu isilaa soo dabaalo inuu Berbere tago, uu kasoo laabto. Laakiin wadankeenu waa ballaadhan yahay, aadna uu qurux badanya, maasha Allah tabaaraka Allah. Magaalada Sheekh marka la gelayo, buuro aan caadi ahayn oo aada u qurux badan, waditaanka baabuurka lagu wadayaana cabsi badan ay leedahay, ayaa aanu magaranaysaa ku jir aanu aragnay. Yani jidadkaasi buurta maaragtay dhagaxeedu dhinac ka hayo, dhinacna jar laga sii dhacaya ah. Ilaahay nagu nabad yeele. Waxa ay ixasuusisay runtii oy aada iila eekaatay eeryadani Norway. Norway qofka baabuur ku safray wuxuu arkayaa jidad noocan oo kale ah, jid buur cagaar ah maaragtay ku dhex yaala, dhinac buurtii dhagaxeedii oo marmar badan dhagax madow ah, sida wadankeenaba dhagax madow marmarka qaar noqonayo, marmarka qaar dhagax maaragtay midabyo kala duwan. Waa arkaysaan hadda dhagaxa madowga. Norway, dadka degan Norway way ila fahmayaan. Aad bay ugu egtay Norway, aad iyo aad bay ugu egtay, aad bay u qurux badantay. Yani Yurub baa la moodaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa meel cagaara, waa buur aada u qurux badan. Waa arkaysaan maxay ahayde, dhinac baa meelaha qaar xayeysiis lagu qoray, meelaha qaar waxaa lagu qoray dikri ayaa lagu qoray, Allahu akbar baa lagu qoray, waxaa lagu qoray astakfirullah iyo wixii lamida, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan shilalka ka dhaca waa qiyaasan kartaan, baabuurka halkaa jarka ka dhaca dee Allah u naxariisto weeyaan. Qurux iyo halis ayay isku darsatay. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu nabadgeeyey, waanu ducaysanaynay. Markaad gurigaaga ka baxdid ee aada musaafir tahay amba aaladii aad ku safraysay aad kortid, waa aad ducaysanaysaa. Ducaa safar baad ku ducaysanaysaa. Ducaa safar baanu ku ducaysanay. Gurigeygii markaanu kasoo baxaynay, ducadii guriga lagaga baxayaanu ku ducaysanay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Dikriga iyo adkaarta haddii maaragtay mar walba afka aad ku haysid, Ilaahay subxaanahu watacaala khayrunbu kula kulansiinaya adduunya aakhiraba. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunka iyo aakhiradaba khayr haynala kulansiiyo. Run ahaantii TV-ga waan ka daawaday oo YouTube-ka ayaan ka daawaday Sheekh buuraheeda quruxda, laakiin isku mid maaha. Markaad aduu meeshii maraysid, waxbaad odhanaysaa subxaan Allah, Ilaaha meeshan sidan ka dhigay quruxdan, maasha Allah tabaaraka Allah. Inankana waday wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka Allah, baabuurka babaska sida loo wado dee dabcan waaba qof ku shaqaysta oo yani aada u tababarsan, khibrad dheer u leh, maasha Allah, haddana aada u dabeecad fiican, haddana maasha Allah tabaaraka Allah, yacni dadnimo iyo ixtiraam iyo caawimaad. Alaab badan baanu sidanay, baska korka xagga sare ayuu noo saaray.
Allahuma baarik. Siduu noo caawinayay, siduu alaabta noogu dejinayay, siduu noo ixtiraamayay, siduu yani shirkii horaanu fadhiisanay, maaragtay, laynkii isaga ku xigay. Markii dambena gabarh baa ka kacday oo meel magaalo yar oo Berbere marka la dhaafo ku xigta Berbere, magaceedii imka waan iloobay, ayay ku degtay. Marka iyaduna waajahada ayay fadhiday, xagga darawalka, maaragtay, safka darawalkay fadhiday, maaragtay, dhinaca darawalka mooye daaqada kale. Halkaasaan markaa aniguna aan shirkii ayaan u guuray aniguna, oo markii hore laynkii labaad baanu fadhinay darawalka ku xigay, marka laynkaa koobaad baan aniguna aan fadhiistay. Markaasaan muuqaalada quruxda badan ee buurta, markii la gaadhay buurtii ayaan gaadhay aniguna aan halkaa fadhiyo oo muuqaalada quruxda badan aan soo sawiri karay. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah hadduu muslimiin inaga dhigay, nimco inaga maqaniba ma jirto. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wadan qurux badan oo aada iyo aada u fiican buu ina siiyey. Ilaahay subxaana watacaala inaga ha inaga dhigo dad, maaragtay, Ilaahay ugu mahadiya nimcooyinka Ilaahay siiyey. Imtixaankan haddaan idinka waramo, imtixaankan magaalada Sheekh lagu galo, hadduu yahay GCSE ga oo la yidhaha International GCSE amba IGCSE, shahaadadiisu Ingiriiska ka timaadaa, waraaquhu Ingiriiska ka yimaadaan. Imtixaanka waraaqaha caruurta jawaabtooda halkaasaa loo diraa, lagu saxaa. Waxa weeye shahaadad halkaa ka imanayso muctaraf oo Ingiriis oo hadhow ilmihii jaamacadihii Ingiriiska uu ku gelayo. A levelka sidaas leeg, International A level amba I A level ayaa la yidhaahdaa isagana, halkaas sidaas leeg shahaadadii halkaas ka imanaysaa, waraaqihii imtixaankii. Maca ardaygii wuxuu gelayaa isla maalintii, isla maaragtay waqtigii ardayda UK ay gelaysay ayuu ardayga uu ka gelaya halkan. Lacala matalan ba waxay ardaygu gelayaa matalan ba maths, xisaab, maaragtay, paper one matalan ba higher matalan ba, kaasoo kale ayaa ardaygu halkan uu ku gelaya isla maalintii. Marka yacni waa wax Ingiriiska la socda oo Ingiriisku uu magaranaysaa uu ictiraafsan yahay ardaygii. Marka haddaad iskuul u dirtay, iskuulladu way diyaarinayaan. Iskuulladu waa sida tuushanada oo kale unbay halkan ay runtii yihiin, haddii runta laysu sheegayo, sababtoo ah ardaygii mar walba private candidate lacagteedii buu bixinayaa. Ardaygu private candidate unbuu yahay hadduu iskuul soo diyaariyey iyo haddii uu tuition online uu ku diyaariyey isagoo gurigiisa joogo, home school ah. Mar walba imtixaanka wuxuu ku gelayaa inuu yahay private candidate. Farqiga udhexeeya waxa weeyaan kan private candidateka ah ee tuitionku soo diyaariyey waalidkiisa lagula xidhiidhaya goobta examka ee iskuulkan Faro ee ku yaala Sheekh, oo markaa lacagta toos ugu diraya. Kuwan kalena iskuulkiibaa liiskii ardayda ay diyaariyeen ula xidhiidhaya iskuulka Faro ee Sheekh, waalidiintiina lacagta ka qaadaya, iyagiina lacagta u gudbinaya, qoladii Sheekhna lacagta u gudbinaya. Haddii kale adoo Hargeysa joogaad iskuulka Sheekh toos ula xidhiidhaysa, arday baan haystaa imtixaankaasi gelaya ayaad odhanaysaa, waa private candidate, lacagtaas kulli waa wada private candidate. Waxay iskuulladu diyaariyeen iyo waxay tuition ku diyaariyeen aad baan idinka dhaadhicin doonaa insha Allah intaan soo galo live. Laakiin waxaa ogaataan ilmahaagu inaanu u baahnayn inuu u noqdo UK si uu u qaato shahaadadaha maaragtay GCSE ga, IGCSE ga iyo International A level midna, uu labadaba wadankiisa ku sameyn karo, isagoo qur-aankiisii baranaya, isagoo shareecadiisii iyo diintiisii baranaya, isagoo dalkiisii iyo dadkiisii iyo afkiisii iyo dhaqankiisii iyo dadnimadiisii baranaya, isagoo wuxuu yahay baranaya, isagoo ku kalsoon waxa uu yahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ardaygaa dhulkaa quruxda badan uu leeyahay yacni baranaya oo ku kalsoon. Yacni wadaninimada ayaa inagu yar baad moodaa. Ummad walba wadankeeda way aaminsan tahay, inaga mooyaane, amarka Ilaahay. Haddaba iskuulkan waxaa looga yimaadaa meel walba oo shanta Soomaali ah aan ka ahayn Etoobiya, maaragtay, dhulka Soomaalidu ay degto Etoobiya, Jigjiga oo kale exam center ayay leeyihiin, uma baahna inay yimaadaan Sheekh. Inta anigu aan ogahay exam center ayay leeyihiin Jigjiga. Markaa laakiin dhulka kale ee Soomaalida, Jabuutina runtii waruma hayo, waan filayaa iyaguna inay exam center lahaanayaan.
Laakiin inta kale ee maaragtay, hadday tahay Muqdisho, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Puntland, hadday tahay meelahaasoo dhan, waxaa looga yimaadaa meel walba oo iskuulladu ay soo diyaariyaan, ardaydooda ay soo diraan. Sheekh baa imtixaanka lagu galaa. Sheekh marka la yimaado, ardaygii waalidkiisu la socdaana
Marka ardayga, laakiin iskuulladu ay wadaan iyaga ayaa goob u kireeya, guryo u kireeya, ardayda wada dejiya ee maaragtay halkaasa cuntada loogu kariyaa, halkaasa lagu daryeelaa. Waalidiintu uma baahna inay ardayda maaragtay la joogaan, inay soo booqdaan ay arkaan ilmahaysu meeshu joogayo mooyaane. Iskuulka ayaa mas-uuliyaddaas qaada, laakiin waalidiinta ayaa lacagtaasi bixisa. Annagu guri ayaanu kiraysanay, guri aada u qurux badan, maasha Allah tabaarakallah. Saddex qola ayaanu helay oo hadda gacanta laga qaaday oo cusub, maasha Allah tabaarakallah. Dadkii ugu horreeyay gurigaa dega ayaanu noqonay, sababtaa guriga hadda ayaa gacanta laga qaaday, maasha Allah. Gurigu waa guri aada u qurux badan, aada casri u ah, suuqa u dhow, maasha Allah. Iskuulka maaragtay faara dhinaca maaragtay xigana ah, suuqiina xiga, maasha Allah, dhinac walba maaragtay maasha Allah ah. Allahuma laka alxamd. Masaajid wiilkaygu ku tukada u dhow, alxamdulilah, aada iyo aada u nimcaysan ayaanu helay oo aada u fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala nicamkiisa uu ina siiyey Allah inoo barakeeyo, kuwii ku mahadnaqana Allah inaga dhigo. Haddaba Mayse yar baxarkeeda kacsan u soo duceeya, Ilaahay u sahla iyada iyo ardayda kale imtixaanaadka gelaysa. Maxay ahayday, waxa weeyaan kutub amba buugaag aada u waaweyn bay akhriyayaan, buugaag badan bay xafidayaan, casharo badan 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 ayaa maaragtay ardayga dee bugaag la rabay 5 sannadood inuu soo diyaariyo weeyaan. Iyaduna waxay aada mashquul ugu ahayd, waxaa garanaysaan, tacliintii diinta, alxamdulilah, machadkii. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin insha Allah waan filayaa inay darajado fiican ay keeni doonto iyada iyo ardayda kaleba, waanu ducayneynaa, maasha Allah tabaarakallah. Halkan waa markaanu soo gelayno magaalada Sheekh weeyaan. Waxaan idin tusi doonaa muuqaal yar oo aan ka duubay guriga markaanu saa usoo gelaynay, maasha Allah tabaarakallah. Waxa weeyaan markaas Ilaahay subxaana watacaala ummadda ha u wada fududeeyo, qof walba wuxuu khayrku ugu jiro Allah u sakhiro, oo Ilaahay khayrka ha inoo wada sakhiro. Ha yeeshe ee waxaan idinku celcelinayaa, iminka gabadh baa ila soo xidhiidhay muddo gaaban ka hor, ilaa malaha bil 2 bilood ka hor miya, I don't know, ma xasuusto, laakiin uun muddo gaaban ka hor bay ahayd. Inantaasi waxay ahayd inan soo hijrootay, caruurta iyo tacliintooda wax ku saabsan hijrada ayay iga wareysanaysay, iskuulada imtixaanaadkan aan u sheegay in imtixaanka iskuulka Sheekh uu ardaygu sameyn karo ay u dhigmato. Halkan waa duleedkii oo magaaladii Sheekh markaan soo galnay, waa arkaysaan, maasha Allah. Marka waxaan ku iri, markaa halkanaad ku sameyn kartaan examka. Waxay igu tidhi inantii, "Walaalay, waxaanu jaarnahay," bay igu tidhi, "gabadh hadda noqotay oo maxay ka noqotay amba noqonaysa oo haysata arday inan yaroo inankeedu maaragtay uu gelayo imtixaanka GCSE-ga. Marka reerku intay soo guureen," reerka inantaas ii sheegtay, waxay tidhi, "intay soo guureen baa markay muddo gaaban deganaayeen ayaa waxay ogaadeen inaan ilmahan tacliintoodii maadiga ahayd ayna wax maaragtay waxba halkan imtixaanaadkii iyo shahaadadihii muctaraf ahayn. Marka waxay is yidhahdeen, haddaa iskuulla gelisaan shahaadadiina ahayn shahaadad muctarafa oo caalamku aqoonsan yahay, ilmihii tacliintoodii ayaa khasaareynaysaan oo ilmihiibaa tacliintoodii waayaya iyo fursadihii maaragtay shahaadada aqoonsan la aqoonsan yahay ay ku heli lahaayeen. Marka waa inaynu noqono," ayay haddana yidhaahdeen. Marka halkiiba reerkii haddana waxay tiri ka xidhxidhan yihiin. Waxaan ku yidhi, u sheeg, telefoonkayga soo sii, iskuulka Sheekh baa laga galaa imtixaanaadka, imtixaanaadkana waa exam centerka muctaraf ah. Waxaa dadka qaar baa isweydiinaya maxaa iskuulada Ingiriisiga casharada Ingiriisiga ku bixiya amba waxaan ka wadaa manhajka UK bixiya, curriculumka UK, maxaa iyagu exam center u noqon waayeen? UK exam center buu iskuul kastaa yahay. Iskuul kasta ardaygu imtixaanka waxaa lagaga qaadaa iskuulkiisa, lacagna lama bixiyo. Maxaa keenay in lacag la bixiyo iyo in ardaygii uu safro oo meel kale oo uu ka sameeyo imtixaankii, isagoo iskuul Hargeysa ku yaala amba Xamar ku yaala Amba Boosaaso ku yaala amba Garoowe ku yaala wax ka dhigta, sababta keentay maxay tahay? Waa su-aal aada u fiican, waana su-aal dadka qaar isweydiinayaan. Waxaa keentay iskuulkan Sheekh, horta aan idiin sheegay, iskuuladaasi privateka ah ee maaragtay dhiga manhajka curriculumka UK dhiga, waxa weeyaan waa iskuullo, allahuma salli calaa Maxamed, u dhigma tuition oo kale. Waa meel ardayda lagu diyaarinayo, casharadii la barayo. Waanagan gurigii baanu hadda soo galay, wakaa gurigii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa meel ardaygii lagu diyaarinayo iskuuladani. Marka laakiin iyagu ma aha muctaraf, iskuulka laftigiisu ma aha muctaraf, laakiin ardaygii buu diyaarinaya, casharkii uu diyaarinaya, uu barayaa, kadibna imtixaankiiba goobtii muctarafka ahayd ayay u ballabinayaan oo ah Sheekh. Taasaana keentay lacagta in la bixiyo, sababtaa ardaygani waa private candidate. UK ba hadduu private candidate, qof aan iskuul ka tirsanayn, uu isagu ka dhiganayo imtixaanka uu sameynayo, private candidate ayuu ku dhiganayaa, lacagtana uu bixinaya. Waa sidaa sheekada dhan. Lacagtu waa 170 exam centerka iyo maado kasta oo ardaygu uu gelayo oo $90. Marka isku xisaabso 90, matalanba shan maadadood amba lix maadadood amba ka badan ilmihii hadduu gelayo, waad ku dhufanaysaa 90. Maxay ahayday, 170-na siyaado ayay tahay. Markaa lacag noqonaysa 700 oo pound, 710 hadduu ardaygu shan maadadood gelayo, amba 800 adugu kolba sida uu ardaygu magaranaysa hadduu lix maadadood gelayo, sidaas weeyaan. Saasaa u xisaabinaysaan. Suuliga casri ayuu leeyahay, maasha Allah. Ma garanaysaa, maasha Allah, guri qurux badan weeyaan. Ilaahay hanoo barakeeyo oo hanagu badbaadiyo. Dadkii dhistayna Allaha u barakeeyo hantidooda, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha barakeeyo. Walaalayaalow, tacliinta halkan iyo imtixaanaadka la galo videoyo badan baan kasoo sameyn doonaa. Waan ka xumay reero soo guuray iyagoo wadanka laga bixiyo shahaadado muctarafa inay haddana ka noqdaan, aad baan uga xumay. Halkaas waa suuliga ay yidhahdaan suuliga dadweynaha, daarad dibadda ayuu ku yaalaa. Halkaa waanu iska soo xidhnay, ma isticmaalna anagu suuligan caadiga ee casrigaanu isticmaalaynaa. Marka laakiin waan idin tusayay showerkii, xataa biyihii waan furnay, waanu eegnay, wuu shaqaynayaa, maasha Allah. Marka waxa weeyaan in waxaan idin tusaynay uun, ma garanaysaa, in dhinacan, laakiin intan waxaan go'aansanay in iska xidhnaato, intan iska xidhnaato. Marka walaalayaalow, waa ayaan daro runtii reer dhan oo soo guuray. Warbixintaas inay inagu yartahay aad baan uga xumahay. Waan ku dadaali doonaa warbixinta tacliinta ku saabsan in aan idiin soo gudbiyo oo iskuulka Sheekh iyo warbixintooda waan idiin soo badin doonaa, insha Allah. Laakiin waxaa ogaataan shahaadada ilmahaagu ka qaato UK inuu Hargeysana isagoo jooga, Burco isagoo jooga, Muqdisho isagoo jooga, Boosaaso iyo Garowe isagoo jooga uu imtixaanka Sheekh ka geli karo. Shalay waxaanu is aragnay reer kasoo guuray Ingiriiska, kasoo hijrooday, caruur ay u dhiganayaan sanadkii labaad, weliba horena ay u yimaadeen imtixaan, arday kale ay keeneen, caruur kale ay keensadeen, haddana ay sanadkana sanadkii labaad ay yimaadeen magaalada, maasha Allah, tabaarakallah. Baabuur qurux badan ka kiraysta, iyagaana soo qaaday, maasha Allah, oo gurigana keenay. Reerkaas Muqdisho ayay ka yimaadeen, Ingiriiskana way kasoo guureen, Muqdishona way degan yihiin, calashaan imtixaankana Sheekh ayay ka dhigtaan. Waxay sheegeen xaafadda, maxay ahayde, la yidhaahdo Daarsalaam ayay degan yihiin, maasha Allah, tabaarakallah. Waana i garteen markiiba markay arkeenba, "Allah, waa Faatima Muna, Faatima Muna, channelkaagan daawana, YouTuber baa tahay," ayay yidhaahdeen. Dabadeetana waxaa la socday, ma garanaysaa, inankii guriga naga kareeyey isagaa. Marka baabuurka ayay nagu soo qaadeen, maasha Allah. TV-gayagii baanu wadanaa, internetkayagii baanu wadanaa. Internetka imika waxaa la sameeyaa modem yaro meeshaad u dhooftid baad gashan kartid xadhigga wadanka oo dhan. Marka modemkayagii, internetkayagii baanu wadanaa. Waxaan wadanaa telefisyonkii maaragtay internetka ku shaqeynayay ee smart TV-gii. Dabcan alaabtayadii intii muhiimka ahayd baanu wadanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilaahay meel walba haynagu badbaadiyo, khayrkeedana hayna siiyo, shar walbana Allah subxaanahu jala fii culaa haynaga qabto. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Warbixinta imtixaanaadkana insha Allah waan ku dadaali doonaa inaan aad idinka soo dhergiyo. Aad iyo aad iyo aadna waan idiin wada salaamaya walaalahayga qaaliga. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.